Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin iyo maamulka Somaliland, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya. Haddii aan u gudubno oo aan wax ka weydiino saaxiibkay Gooni Gooniyow, maxaa ugu horeeya bal dhanka Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey oo aada noo haysaa?
Horta dhanka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya haddaa aadna, weerar culus ayaa saaka wuxuu ka dhacay magaalada Buulamareer ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana waxaa ku sugnaa ciidamada AMISOM, waxaana soo weeraray nimanka lagu magacaabo Shabaabka. Weerar qaraxyo ku bilaabay iyo dagaal toos ayaa ka dhacay, waxaana dadka shacabka ay sheegayeen in halkaasi lagu arkayay ciidamada Shabaabka oo gudaha usoo galay, maxaa la yidhaha, xerada AMISOM ay kaga sugnaayeen magaalada Buulamareer. Marka xaaladdu way kasii dartay, mar mar ka dambeyso culeys ayaa jiro, dhibaato aada u weyn iyo dagaal ayaana halkaas ka dhacay. Ciidamada, maxaa la yirahdaa, AMISOM mar walba waa la weeraraa, maadaama ayagu aysan wax weerarayn ama aysan tallaabo dhaqaaq ay sameynayn, lacaguna iska gurtaan, mar walba meesha ayaa lagu weeraraa. Shabaabku waxay sheegeen 137 ciidamada AMISOM inay halkaas ku laayeen, ay bartooda ay soo dhigeen. Waxaa kaloo la sheegaya in khasaare uu jiro, laakiin warar madax banaan oo si rasmi u sheegayo khasaarada rasmiga ma jiraan. Marka AMISOM ayadoo meesha ka kala yaacday, qaraxyadii dagaalkana ku socda, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa usoo gurmaday, gaar ahaan ciidamada Danab, ayagaana halkaas ka howlgalay, Shabaabkina ayagaa soo afjaray. Halkaas ayaa xaaladda hadda ku qabowday ninka la yihahdo Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyo. Koonfurta aan kasoo wada dhammaane, dhanka dowladda waan usoo dhaqaaqi doonaa. Siyaasadda Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda uu kaga guuleystay arrinkaas waa isdul taagi doonaa, laakiin bal koonfurta Soomaaliya dhanka dowladda waxaa la tilmaamaya lacago fara badan inay wadamada Yurub ay usoo fasaxeen. Muxuu ahaa lacagtaas?
Horta Midowga Yurub waxay bixin jireen dhaqaale oo miisaaniyada dowladda lagu kabo, oo maxaa la yidhaha mushaaraadka iyo waxyaabaha tasiilaadka iyo baarlamaanka iyo loo isticmaalo aa jiri jiray. Waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo way jirtay, waqtigii hore ee maxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudna way jirtay, laakiin Farmaajo markii Xasan Cali Kheyre xilka uu ka qaaday wixii ka dambeeyey ayaa barnaamijkaas la joojiyey. Waxayna sheegeen hay-adaha dowladda inaysan isku xirnayn, aaminaadii dowladda lagu qabay meesha inay ka baxday, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha isdagaashanay, markaas Rooble ayaa la magacaabay, waqtigaas ayaa la joojiyey. Doorashadan waa tii dib loo dhigay oo muran uu ka jiray. Halkaas ayaa waxaa lagu xanibay dhammaan wixii dhaqaalaha Yurub, Midowga Yurub ay bixin jireen, miisaaniyadda bil walba lagu kabi jiray meesha ayay ka baxday. Hadda laakiin waa lasoo celiyey, 20.5 milyan oo US dollar ah ayaa bil walba la siin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya, waana farxad marba haddii loo soo celiyey dhaqaalihii laga jaray. Hadda waxaa la leeyahay taas ayay dowladda ku faraxsan tahay, maadaama bil walba ay heli doonto 20.5 milyan dollarka Mareykanka ee ka banaan miisaaniyadda dowladda sida caadiga u isticmaasho. Marka wax badan ayay ka tari doontaa ciidamada mushaaraadkooda, ciidamo fara badan oo lasoo wado iyo maxaa la yidhaha wax kabka miisaaniyadda ay wax badan ka qaban doontaa. Wasaaradda maaliyadda ayayna toos ugu dhici doontaa, iyo bangiga dhexe ayaa maamuli doono, waana guul usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed. Waa farxad mar labaad la dhihi karaa, Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyo. Daawadayaal, waxaa jiray in khilaaf xoogan uu udhexeeyey maamulka Puntland uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dagaalkan siyaasadooda in dhawaalaba soo socday ayaa la tilmaamayaa inuu haatan ka guuleystay Saciid Cabdulaahi Deni dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba maamulka Puntland oo la doonayay inay dagaala ka dhex qarxaan magaalada Garowe iyo weliba deegaanadaasi. Haddaba qaabka ay wax u dhaceen iyo isbeddelka ku yimid guud ahaanba siyaasadda jaanta go-an ee maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka waxaan wax ka weydiinay Gooni. Gooni, qaabkay u kala guuleysteen oo bal arrintaasi nooga dhac.
Horta weli arrintii siyaasadda ee kala fogeysay Xasan Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni weli way taagan tahay. Siciid Danan waa lagu qanci laayahay shirka magaalada Muqdisho ka socda ee qolooyinka wadatashiga la yiraahdo ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, isla markaana kama soo qayb gelin, kuwii horena waatuu diiday. Hadda waxaa ka jirta Puntland doorasho, dowladda Xasan Maxamuud oo arrintaas kasoo horjeeda doorashadana waa laga guuleystay, maadaama doorashadii si caadi loo qabtay. Marka tirintii codadka ayaa socota oo shalay maadaama golaha deegaanka lasoo doortay, waxaana la sheegayaa magaalada, maxaa la yidhaha, gobolka Mudug waxaa ku horeeya ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni, isagoo helay ilaa iyo 15 cod oo 15 xildhibaan inuu ka helo halkaas ayaa la sheegaya gobolka Mudug. Laakiin gobolka Bari ayaa looga sarreeyaa oo Boosaaso waxaa ku guuleystay ururka la yidhaha Mideeye, waxaana la sheegaya in ayaguna 14 cod halkaas ka heleen. Marka tartanka weli wuu furan yahay, tirintana way socotaa, wax badan way isbedeli karaan, laakiin waxaa muhiim ah in shan maxaa la yidhaha inay ka hirgashay qof iyo cod doorasho ah, maadaama muddadii hore aysan macnaha arrintaas ay suuragal ahayn. Puntland waxay noqotay maamulka ugu horreeyey ee qof iyo cod ka diiwaangeliyay Soomaaliya, iyadoo arrintaas dadka Soomaaliyeed ay ku sheegeen inay guul ay tahay, horumar weyn ay arrintaasi ay maxaa la dhaha u keeni doonto Soomaaliya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Hal iyo labo haddii aan kaa weydiino xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo xoogaga SSC oo in dhawaalba laga cabsi qabay inuu dagaal xoogan daawadayaal ku dhex maro duleedka magaalada, aan idhaahdee magaalada Laascaanood, maxaa ugu dambeeyey iyaga?
SC maanta waxay tababartay maalmihii lasoo dhaafay tababar u socday 500 oo ciidan ah, islamarkaana waxay kusoo kordhiyeen magaalada Laascaanood, ayagoo soo bandhigay islamarkaana sheegay inay Somaliland isbuucan gudihiisa kaga saari doonaan Gooja Cadde, dagaalkaasna ay qaadi doonaan, maadaama SC muddo far badan ay difaac ku jirtay magaalada Laascaanoodna ay difaacanaysay, laakiin hadda ciidamo culus oo tababar u dhamaystay oo 500 gaaraya hubeysan ay soo gaareen. Gurmadka ugu weynaa ay diyaareen SC ay tahay gudaha SC ayaana lagu tababaray ciidamadani, waxaana la sheegaya in dagaal culus uu halkaas ka dhici doono, iyadoo markaasi SC ay ballan qaaday muddo 7 maalmood gudahooda ina Gooja Cadde laisku wareysan doono. Hadday Somaliland sii joogi kartana ha sii joogtay dheh Muuse Biixi Cabdi, hadduu sii joogi karo asaga iyo ciidamadiisa Gooja Cadde waa la arki doonaa dheheen, bur iyo biyana loo kala bixi doonaa. Marka dagaal culus ayay SC u diyaar garoobaysaa, garaadada ayaana dhiirigeliyay ciidamadaasi, waxaana lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood. Marka waxaa umalaysaa dagaal muhorto inay tahay meesha la yihahdo Laascaanood iyo Gooja Cadde lagu kala bixi doono ilaa aaga Samakaab, waana arki doonaa wararka wixii kasoo kordha, laakiin dagaal ayaa loo diyaar garoobay. SC na waxaa waaye gurmudka ugu faraha badnaa ayay heshay, ayadoo markaasi rabto markaan in ayadu weerar qaado iskana xoreyso ciidamada Somaliland.
Aada iyo aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kalmid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.